Bismillahi raxmaan raxiim. TikToka lacag samaynta iyo inaan ka bixi doono insha Allah haddii aan waxba isbedelin. TikToka markii iigu horreysay aan arko baska waxay ahayd berigii koroonaha lasoo noqday. Bas baan saaraa maalin maalmaha ka mid ah 2020kii bay ahayd. Inan yaroo aan ku qiyaasay 12 jir oo iga horeysa, yacni wejigayga waan arkayaa say u hayso iyo waxay hayso. Deedna magacaa ka arkay, markii baan soo dejistay sida fiidiyoogii iyo wixii waxay sameynaysay intay naga duubto ayay gelisay. Deedna waxaan ka helay habka wax duubitaanka, muuqaalada iyo sawirada waan ka helay. 4 sano markaan duubayay, sanadkii hore ayaan iska tuuray, waayo Falastiin arrimahayga muuqaalada Falastiin buu hoos u dhigaa. Iminka daraa tolo waraaq baan u diray TikToka, sidii oo kale igu sameeya. Calan Falastiin markuu arko hoos buu u dhigaa, waayo ma doonayo in muxuu ahaa arrimaha Falastiin dad badan ogaadaan. Marka waxaan ku yidhi bishan dhammaadkeeda waan ka baxayaa haddaydaan bedelin. Deedna muuqaaladeedana way soo celiyeen, waanu qaldanay, raali noqo. Soomaalida TikTok ay gasha, anigu markaan ugu badnaa shantii sanaan TikTok ku jiray. Imika dhowr bilood buu kana ii samaysan yahay, adigu 5 bilood 4 bilood baan kana samaystay. Markaan ugu badnaa, maalintaan ugu badnaa saacad baan galay TikTok. TikTok waxaa lagu sameeyaa malaayiin. Wuxuu ka qaadaya Amazonku ka qaadaya wax iibsi, weligii waxba kama iibsan. Boqolaal buu iisoo diray, yidhaa waxaas lacagtaas xaq u leedahay, la bax. Kalama baxo, waayo ma xiiseynaya. Anigu waxaan xiiseynayaa in aan waxa anigu aan qoro, bugaagtan anigu qoro iyo meelahan maro soo bandhigo, waayo waxaan isleeyahay dad qof haddii aanay 10 qof ama 1000 qof ama 1 milyan aanay faa'iido u lahayn, hal qof bay faa'iido u leedahay. Soomaalida waxaan su-aal baan idin odhanaya: Soomaalida TikTok aad u isticmaashay, isweydiiya maxaa lacag ugu sameyn weyday? Malaayiin baa lagu sameeya. 20 jir baa malaayiin ku sameeya, 30 jir baa malaayiin ku sameeya, 40 jir baa malaayiin ku sameeya, 50 jir baa malaayiin ku sameeya, 60 jir baa malaayiin ku sameeya. Isweydiiya waxaa sababta ugu sameyn weyday, waayo waxa qaldan baa isticmaalaysaa. Dumar iyo ninkii waan tuuray, nin Sweden jooga wax qalad uu istiri jiray. Waxay dumar baa waxay isu tiraan waxaanan xiiseynahayn. War ma xiiseeyo naag iyo nin iscaaya, ma xiiseeyo. Waxaan xiiseeya wax faa'iide leh oo noloshayda faa'iido leh, ruux oo jirkayga faa'iido u leh. Waxay intaa ka baxsan ma xiiseynaya, waayo waqtigaygu waa cayiman yahay. Waqtiga adduunka la jooga haddaan xitaa 200 sano Ilaahay siiye subxaana watacaala waa cayiman yahay. Marka waqtigayga iyo meesha waqtigayga gelinaya waa inaan u fiirsado. Dad baa ka sameeya kumaan kun maalintii, 10,000, 20,000 oo ama yuuraa ama pound. Isweydii maxaad uga sameyn weyday? Waqti dheerna waad gelisaa, maxaad uga sameyn weyday? Waayo wax khaldan baad u isticmaashaa TikToka. Baro sida wax loo suuq geeyo, baro sida wax loo suuq geeyo, baro. Snapchatkan u sheegay carruurta yaryar ee Finishka ah, 30,000 oo Finishan saacad keligeed, saacad maaha, saacad way ka yarayd, aan wax kaga iibiyey 30,000 oo dhalinyaraa. Waa muuqaal yaroo 3 daqiiqa aan aniga oo gurigeyga joogo saa u sameeyey. Marka isweydii, waxa weeye 4 sano ka hor, 3 sano ka hor, isweydii waxa aad u baran weyday. Waxay ahayd inaad noqoto qof wax bar si fiican u bartay TikToka, sida wax loo isticmaalo, sida wax loogu iibiyo. Intaasoo sano, intaasoo waqtigeed maalin kasta geliso, haddana shilinka mataqaan sida looga sameeyo. Horta hablaha xinaha ku iibiya, hablaha saliidaha ku iibiya, waan ku taageersanahay, waa fariidiyo. TikTok ha kuu noqdo saylad aad wax ku iibiso, yuu kuu noqonin madadaalo. TikTok ha kuu noqdo meel aad wax ka barato, isla markiibana aad isticmaasho wixii. Dadka badankiisu qaar baa waxuun daawanaya, waxuun ha daawanina. Wax markaad imika muuqaal daawato oo muuqaalkaasi fikir fiican kugu soo kordhiyo, saacad ka bacdi ku dhaqaaq, maalinta ku xigta ku dhaqaaq, wiiga ku xigaya ku dhaqaaq. Ka barta, lacag baa laga sameeyaa TikToka, waqtina waa gelisaan. Ka barta. Ma garanayo sida aad ugu noqon weydeen macalimiin ku takhasusay TikToka, maadaama aad gelisaan waqti badan aydan shilinna ka samaynin. Waxaad u baahan tahay fikir iyo waxaad fikirkaaga xitaa.
Qaar jacbura ayaa wax ku iibinaya. Waayo waa isku dayay. Cilmi ma wada helaysid. Ku bilow tabaruc, kacaakuf. Caruurta markay baranayso socodka, kacaakufkaasay ku barta. Sidaas weeye. Wax kasta maaha cilmi 100% baan. Fadhiga ka kac. Wiigan waxaad tirahdaa, toddobaadkan, toddobada cishe soo socda waxaan baranayaa waxa lagu iibin karo. Waxa aan baranayaa waxaan anagu aqaano saan ugu iibiyo. Waxaan baranayaa sida muuqaalada loo sameeyo. Waxaan baranayaa sida loo soo bandhigo. Ha ka qajilin, ha ka qajilin. Waa lagu caayayaa, qaar baa ku caayaya, laakiin kasii soco. Isku kalsoonow, isku kalsoonow. Toddobaadka dambe waxaan baranayaa meelaha laga helo dadka waxayga iibsanaya, macaamiisheeda. Ka kusii xiga waxaan baranayaa muxuu ahaayey, sida goorta xilliga la sameeyo muuqaalka. Waayo 6da galabnimo wixii ka dambeeya oo kale wuu fiican yahay dadku marka ay doonayaan madadaalo, dadka qaarkood doonayaan cilmi. Markaasoo kale aad dhigto warka waad baran kartaa. Waxaad ku baran kartaa bil baad ku baran kartaa. Hadday bil noqon kari weydo, waxaad ku baran kartaa muxuu ahaye, 40 cisho. 40 cisho haddaad ku baran kari weydo, 3 bilood sii. Xitaa dad ay kaa daacad tahay, sanad sii. Sanad ka bacdi waa inaad wax weyn ka samayso oo aad noqoto qof ku shaqaysa. Maalin oo dhan baa ilaan gacanta ku haysaa, maalin oo dhan ayaad gacanta ku haysaa. Beri waxaan soo jeediyey 2020kii, waxaan soo jeediyey in caruurta Finland joogta ee Soomaalida waalidkooda ay u sameeyaan bogag TikTok ah oo ay muuqaala soo dhigaan. Sawirkooda uma baahna inay soo dhigaan, hadday doonayaan way soo dhigayaan, si ay noloshooda uga sheekeeyaan. Tusaale kale waxaan ku iri 10 jir, gabadh yar oo 10 jir aan wax u dhigi jiray iskuulka, noloshiisa ka sheekeynaysa. Caruurta kale ee Soomaaliyeed ee adduunka kala joogta ama wadankii joogta ayaad u sheegaysaa noloshaada, macalimiinteeda waxaasay sameeyaan, raashinka iskuulka waxaan ku cunaa, waaca noloshaada. Yacni waxay noqonaysaa iyadoo 10 jira, 11 jir markay tahay, waxay noqonaysaa qof wax soo bandhigi kara, wax sheegi kara, sheeko sheegi kara. Waxaanay samaysanaysaa dhaqaalay samaysanaysaa 15 jir intay ka yartay. Inta halka loo odhanayo 15 jir kaa tagto, iskuul sare tag, iskuul sare kale, jaamacad tag, jaamacad markaad ka tagto qof u shaqeeyo, qofuuna noloshaada oo dhan qofuuna wax kuu sheego. Waa laygu diiday, waalidiinta way igu diideen. Dee ciyaalkii telefoonka gacantay ku hayaan, inay ka faa'iidaystaan weeye, maadaama ay u fasaxdeen inay telefoonka, adiguna sidoo kale ka faa'iidayso.